Dhulbaanto waxaanu ugu baaqaynaa xabad joojin. Waxaa naagaha looda iyo dubaya iyo kibistu ay la dagaalamayaan waayo war meesha Dhulbahante iyo dowladdii Muuse ay sayeen. Waa markii u horreysay aynu maqlayno inankii madaxweynuu dhalay baa caankaninkii madaxweynu dhalay baa xusubay, inankii madaxweynu dhalay baa sidana. Xukuumaday ma argagixisadii ayaa la heshiinaysaan?
Jaamaciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanuu eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Jaamaciga Jaamac Shabeel oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumaddu waxay hore u sheegtay in argagixiso la dagaalamayso. Imika waxay ku dhawaaqday xabad joojin loogu taag waayey. Dhulbahantaanu la dagaalamaynaa oo xaqiiqadu ahayd inuu Dhulbahanta ay xukuumaddu la dagaalamayso, Dhulbahanta ay argagixiso ku sheegtay. Markaa maanta su-aashiisa la isweydiinaya waxay tahay: argagixisadii argagixisaanu iska qabanay, argagixisaanu leyn, argagixisaa sidana ee ay dunida waraaqa u qoraysay ee argagixisaanu la dagaalamayna, argagixisaa meesha joogta. Xukuumaday ma argagixisadii ayaa la heshiinaysaan? Ila markoo Dhulbahanta soomay qaadane. Haddii odhan lahayn Dhulbahanta, maxay afka uga dhowrayaan? Maxay uga xishoonayaan? Runtii afka uga dhowrayaan. Cidda la dagaalamaysa waa Dhulbahanta oo weliba dhammayn ma dhammo. Weliba Dhulbahantaanu la dagaalamay, Dhulbahanta waxaanu ugu baaqaynaa xabad joojin waa inay yidhahdaan. Markaasaa la aqbalaya oo Dhulbahanta oo garaadaduna ay aqbalaya. Laakiin argagixisaanu la dagaalamaynaa, xabad joojinna waanu samaynaynaa. Dee argagixisaday sheegayeen ha xabadda ha joojiyaan, argagixisaday sheegayeen ha la hadlaan. Dhulbahanta u wadaya dagaalka, Dhulbahante dagaalka u wadaya ilaa ay ka odhanayso Dhulbahantaanu la dagaalamaynaa oo isku xishooto oo khajisho, isla khajisho. Yaa ninka wax ka aqbalaa dee isagaa nacasa. Ninka wax ka aqbala ee Dhulbahante maanta isagaa doqona, waa neef xoolaa, ma garata? Waa inay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan: "Dhulbahantow, waxaanu idinku baaqaynaa xabad joojin, nabad baanu doonaynaa, inaynu wada hadalaanu doonaynaa." Wayna afkooda sidaa uga soo baxdaa. Markaasaa Dhulbahantana la hadlayaan, odhan karaan: "Dhulbahantuu joojiya xabadda." Ma garata? Markaa xukuumad asqowday baa meesha joogta. Midda kale waxaa la yaabay kabista ha la dubo, qaadhaanka ha la keeno, ciidankii qaranka. War waxaa laysu xaydxaydayo dhami ma qabiilka Soomaalida ka mida? Waxaa naagaha looda iyo dubaya iyo kibistu ay la dagaalamayaan waayo horta waalida inta leeg maxay ahayd? Dadkii miyay sakhraameen? Miyay waasheen? Miirqabkii maxaa u diiday? Miyaanay ogeyn dadka dagaalamaya inay isku mid yihiin, inay dad walaalaayihin, dadooda dhashaa yihiin, colaad kastana ay nabadi ka dambayso, colaad kastoo dhacdana ay nabadi ka dambayso? Laakiin Shabaab baabay soo taagto, soo qortay, kusoo qortay beijkeedii: "Kuma jiro, shaqana kuma lihin dagaalka ka socda." Marka argagixisaday sheegayeen heeradee caddaymaanu haynaa, iyagaa laga rabaa ha keenaan caddaymaa.
Jaamac, koley sida la wada ogyahay, hadda labada dhinacba waxay ku baaqeen xabad joojin. Aduu seed u aragtaa?
War meesha Dhulbahantee iyo dowladdii Muuse is haya. Dowladda Muuse waxay leedahay argagixisaa loo dagaalamayna, ma garatay? Horta cidduu la dagaalamayo, xabad joojinta la samaynayuu la hadlaya ha sheego dee. Waayo ma argagixisaa? Cadday horta cidduu la dagaalamaya waayo. Muxuu uga xishoonaya Dhulbahanta la dagaalamaya oo weliba dhammayn? Waxaa ka wada ciidamo badan, ciidamo Dhulbahantoon ognay baa jiro aan dagaalka gelin oo meelahoodii iska jooga. Dhulbahantee ciidamadiisii qaar aan dagaalka weli gelin baa jira. Magaalo madaafiici lagu rido moomiciisa maxay tarayaan? Madaafiic magaalada burburaysaa maantaa ku dhiman doonta, kiiska baa lagu daba qaadi doonaa, halkii tuka maray baa lagu marin doonaa, waa laysu ururayaa filas. Weliba iminka beriga may jirin waxaanu meediya iyo sawir iyo filaniskan muu jirin. Maanta kelmaddii aad tiraaba way duuban tahay, wixii yara meel ku dhacaaba wuu duuban yahay. Maxkamadiina way joogtaan. Maxaa Afrikaankii kibirta soo qabqaban jira.
Marka adiga fariintaad diraysa labada dhinac maxay tahay?
Dhinacun baan u diraya anuu fariinta waa dhinaca xukuumadda Muuse ama Muuse Biixi way dhinaca fariinta u diraya. Ninbaa waxaa laga hayey Saddex mid walba qoodheen iyo xeradeeba ku jabto inoo kala doora. Muuse saaka waxaa leeyahay saddex qoodhaa iyo xeradaaba ku jabto kala dooro. Albaab kalood ka baxdaa ma jireen. Fursadda kuugu dhoweyna, fursadda kuugu dhoweyna waa doorashadeed qabatood kaga siibato. Doorashadii intaad ku dhawaaqadaad qabato ood kaga siibato ood ku raadgadato ayaa kuugu dhow. Wadahadalaad istiraafuna natiijo ka gaari maysid, dagaalaad sii wadana natiijo ka gaari maysid. Waa doorashadaasa kuuguna ood kaga siibato. Xaaladdaad abuurtay eed isgaadhsiisay xaalad aad ka bixi karaysa ma xaalad bini aadamka Ilaahay o dhan kugu markhaati furayaa weeye. Xaaladtaasaa ku hayaanuu doorashadii ood ku dhawaaqda madaxtooyada ood kaga siibato oo ka dambe meesha imanaya inuu hantiaad isu dayso.
Maanta madaxweynaha iyo xisbiyadii mucaaradka ayaa kulmay. Kolley sida iminka waxyaaba ka soo baxay la sheegaya in doorashada iyo laga wada hadlo arrinta Laascaanood ka taagan. Bal adigu kulankaasi maxuu micnihiisu ku dhammaan karaa?
Horta xisbiyada mucaaradka waxay arrinta Laascaanood uga hadlaa meesha ma taalo, meesha ma taalo. Jiniba ninkii keenaa saara, ninbaa gacantiisa ku abuuray arrintan, mushkuladda ku sameeyey. Ninkiibaa iminka dhakada ka saaran tahay. Maxaa iyaga dusha u saaray? Maxaa geliyay iyaga fadusha? Ha xalilada isagaa keenay. Waxaa leh iyaga waxaa khuseeya waxa weeye waa doorashada oo keliya inay ninka kala hadlaan. Maxaa loo gaadhi waaye? Dikreeto aroorta soo saaray ku filantee oo uu ku cayimay muddadeedii. Yah, ururada soo kuwa iska kala tegey. Ururadii miyaad haysaa? Ma haysa aduu ururadii? Yah, ururadii ma hayno, meelay joogaan meelaan arag. Caanood bay ka ilaacaysaa hadduu ururada keeno, tanay ka hilaaci doontaa. Waa mushkuladuhu abuurayo, uu isku abuurayo mar walba xusle iska guro, tiim buu kusii dhacaya, barta kuu sii gelaya.
Ma la is odhan karaa muddo badan ayaad Muuse iyo Maxamed Kaahin aad soo wada shaqaysan, xisbiga Kulmiye aad ka mid ahayd, waxa weli mucaaradnimada ugu taagan yahay Jaamac Shabeel khilaafkii soo kala dhex galay Muuse iyo Jaamac?
De horta mucaarad waa ku ahayoo waxaan mucaarad ugu ahay tallaabo hagaagsanba muu qaadin. Maalintuu tallaabo xagga hagaagsan u qaado anaa difaacaya, aniga ayaa difaacaya maalintuu caqli keeno. Laakiin nin tallaabaduu qaadaaba ay ka daroo dibi dhal tahay, maxaad ku difaaci? Waxyaala wax lagu difaaca la garan maayo. Iminka doorashada waa mushkilo taagan Somaliland gudaheeda ka taagan. Arrinta Laascaanood waa mushkiladuu abuuray. Ciidamadanu leeyahay waxay ku samaynayaan Berbera tababar, waa mushkilad kale iyaguna. Intii uu hayaba halkaasuu geeyey. Ciidamadii Soomaaliyana Berbere imanayaan. Maxaa yeeli miyo inay madaxtooyada ugu yimaadaan? Miyaanu ka yaabay? Ila waxay qabaan inay Soomaaliya aynu ka mid nahay, waxay qabaan inay dalkoodii tahay, inay jurisdictionkoodii tahay, inay sovereigntykoodii tahay bay rumaysan yihiin. Ciidamada Berbere imanaya maxaa u diidaya inay Hargeysa yimaadaan?
Jaamac, hadda iminka waxaad dhaleeceen badan u jeesay Muuse. Waxaad ahayd dadkii sida weyn u taageersanaa markii uu doorashada madaxtinimada u tartamayey. Markaa maxaa isbedelay? Shalay adigaa dadka lahaa doorta waa hogaamiye, maantana adaa dhaliilaya. Bal labadaa farqi maxaa u dhexeeya maanta?
Waxaa u dhexeeya kuu sheegaya. Madaxweynayaashii Maraykanka soo maray nin ka mida ayaa wuxuu xilalu dhiibay raggu aad u jeclaa ayuu xilalu dhiibay aan looga sarreynin, iyagu ugu sarreeyaan. Raggii kuraasidii markay ku fadhiisteen ayuu raggii la wada yaabay. Deetana halkudhig buu ka tegey. Wuxuu yidhi, ninna ma baratid ilaa xil aan looga sarreeynin loo dhiibo, aad u dhiibto. Maalintaasaad baranaysa kii aa wada socoteenba maaha, waa nooc kaluu noqonaya. Markaa Muuse noocan muu ahayn markaan wada soconay, noocan muu ahayn, noocanna kumaanaa wada soconeen. Laakiin markii uu kursiga ku fadhiistay nooc kaluu noqday. Waa abaallaawe, waa wax ma dhegayste, waa ana igu gudha, waa keligayba qoolle, yaa keligayba daacada. Sifaa dee khariban oo aan israacin ayaa ku soo baxay. Shal maxbuu haye? Isku mid baanu hayne. Isku maxbuu haye? Isku mid baanu hayne. Maxbuu haye?
Qof kale ilaa uu xil qabto aan looga sarreynin lama garto. Maalintaas wuxuu qarsanaya uurkiisa ku jira uu soo saara, dibadda uu soo baxaa, maalintaasaad baranaysa. Dee anigu weligay yaa lahay maskaxdii kumay soo dhicin oo kamaan fikirin Muuse inankiisuu soo ciyaarsiin doonaa, Axmed Yare ayuu soo ciyaarsiin doonaa. Axmed Yare waxaa ka samayn doona magaalada. Ilbiriqsina maskaxdayda kumay soo dhicin, laakiin mar kursi ku fadhiisa maxaynu aragnay inuu raali kaga yahay. Dee Axmed Yarena waa inaya da'diisuna waxay doontay samaysaa, da'diisuna joogka daal odhan waalidku joog odhan.
Maxaa lagu cadday karaa inuu raalli kaga yahay Muuse?
Waxaa lagu cadday karaa ummadda cabanaysa miyaad arag warbaahinta ka cabanaysa soo dhegeysta maysa. Intii Soomaaliya ay jirtay iyo intii Somaliland jirtay waa markii u horreysay aynu maqlayno inankii madaxweynuu dhalay baa caynkan, inankii madaxweynu dhalay baa samay, inankii madaxweynu dhalay baa sidana. Wixii ina soo maray hareeraheena, Ismaaciil Cumar Geeleeg miyaad maqashay inaanu dhalay oo wax samaynaya? Inaanu dhalay miyaad maqashay? Balaabi Axmedeg miyaynu naqaanaa wax ka cabanaya? Miyaynu aragnay? Xasan Sheekh eeg, bal Deni eeg, bal raggii soo maray madaxtinimadoo dhan eeg. Nin inankiisa la hadalhayo miyaad maqashay? Miyaad maqashay? Idinka warbaahin cid walba ka warroone. Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka xukumayey heerade inaanu dhalay oo laga cabanayo de cidima arag, oo laga cabanayo cidima aragde. Waa dhaqan Soomaalidaba ku cusub. Marka waxaa markaan soo wada soconay iminka laba shaksi oo completely kala kaala weeye.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.